Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran baa idin leeyahay. Aad baad u salaamantihiin walaalaha ahlu khayrka ah oo faa'iida doonka dhammaantiinba kusoo dhowaada insha allahu tacaala barnaamij kooban. Waxaan ka hadlayaa caawa insha allahu tacaala xuquuqda haweeneyda ama xaqa ay ku leedahay haweeneydu ninka qaba. Ka hadli mayo haweenku xuquuqday ku leeyihiin ragga si guud ahaan. Hay horeyna waa unu ishaaray, dibna oo tilmaami doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayn, yacni haddii Alla ku ron yahay, haweeney la furay ama nin uu furay, ninkii furay xaqay ku leedahay, kaasna hay ka hadli mayo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye laba qof wada nool oo Ilaahay isu baneeyo isqaba, xaqa ay isku leeyihiin, gaar ahaan haweeneydu xaqa ay ku leedahay ninka, ninka xaqay ku leedahay. Waxaa dadka qaarkood dhihi karaan kii raggu lahaayeenna awey, laakiin taasi waxaan ku dhahayaa raggu tay lahaayeen waa ku daalnay ka hadalkeeda ama maqalkeedaba waa ku daalnayba. Taas har iyo habeen baan maqlaynay. Islaantu xaqaasay ninka uu ku leeyahay, islaantu saan ma hadli karto, islaantu i ma dhihi karto, islaantu ma neefsan karto ninkii amar la-aantiisa, islaantu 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 in horaan waxaa uga daalnay, waan maqalna, waa maqalnay, qof walba waa ka dharagsanya. Ninkuna wuu si loogu soo celcelini u maqlay ayuu hadda ku tasbiixsadaaba, raggu waa ku tasbiixsadaan. Taa xaggayga dhig. Laakiin insha allahu tacala mid soo socda waa gooni baan uga hadli doonaa, si gooniya ishaaraha uga hadli doonaa. Laakiin caawa haweeneyda xaqeeda aan ka hadlaya. Raggu inta badan waxay soo celceliyaan ama kuwo badanoo ka mid ah, yani xaqa ay ku leeyihiin haweenku raggo, yani haweeneyda xaqi ninkeeda ku leedahay, aniga xaqayga, aniga xaqayga, rag badan saasay ku haya. Dhinaca kalena marka u bayrana, marka taas waa lagu badbatay. Wadaadadu xataa taasay ka sheekeeyaan, islaanta xaqa lagu leeyahay unbay ka warramaan maanta oo dhan, haweeneyda dhaleeceeyaan kuwo badan oo ka tirsan wadaadada, dhammaantood dhihi mayo, laakiin taa aynu u goynaba dhinacaas xoogaa yar aan ka nasanno, halka kale aan usoo goyno xoogaa xaqaana xoogaa wa inkastoo la sheegayba haddana aan sidii loogu talagalay aan la siin. Marka asaga haddaan xoojino, marka isagaan xoojinayna xaqa haweeneydu ku leedahay ninkeeda, xaaska ninkeeda xaqa ay ku leedahay baa ka hadlaya. Baaraka allahu fiikum. Aadda waa mahadsantihiin dhammaantiinna, waa salaamantihiin. Wacalaykum assalaam. Siina sheergaraya, sii gudbiy insha allahu tacaala. Ahlu khayrkan iyo ahlu barakadan soo gashay ee hadda aan u jeedo ha sii gudbiyeen dhammaantiin insha allahu tacala. Walaalayaal, sii gudbiya insha allahu tacaala, si yani mawduucu waasicun ugu noqdo, faa'iidaduna u badato. Ka qayb qaada marka badinta faa'iidada, badinta khayrka la faafiyo insha allahu tacaala, sii faafiya insha allahu tacaala. Waa ammaano luquntiina saaran wey, si dadka xaqlayaasha xaqooda u ogaadaan, kuwa ay ku leeyihiinna oga soo baxaan oo maaragtay haddii Alla kuuran yahay ay xaqa u ilaaliyaan. Dhammaanteena u noqono xaq ilaaliyaal iyo difaacayaal xuquuqda iyo iska bixiyaal xuquuqda lagu leeyahay, saan u noqono qof walba dawgiisa iyo waxaa lagu leeyahay iyo ummadda meesha uga aadan yahayna su u garto insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Awalan waxaan leeyahay walaalayaal, qodobadan waan maqalnay qaar ka mid a, laakiin waa xasuusin iyo boorka jafid, maadaama in badan meel maaragtay dee la kuuran yahay aan lasoo qaadqaaday. Marka boorkan ka jajafaynaa, waa qurxinaynaa insha allahu tacaala mawduucan haddadan. Waxaad ogaataa walaalayaal, ninku waxa weeye sidiisaba inuu raganimada iyo ragnimada uu leeyahay uu aqoonsado. Caawo wax badan waa ogaanaysaan insha allahu tacaala in horta xaqnimada lagu leeyahay, yaa hawsha uu leeyahay inuu gartaa muhiima. Qofka sidiisaba waxaa la rabaa inuu ogaado bulshadan meesha oga jiro. Bulshadan meesha oga jiraa la rabaa qofku inuu ogaado sideedaba. Haddaad iska nooshahay oo bulshadan meeshaad oga jirtid iyo waxa meeshaad oga aadan tahay iyo meesha ay waxay kaa filayaan haddaada aqoon iska nooshahay, iskaga dhex nooshahay, xiid unbaad ku haysid, taasi waxba anfici mayso. Marka waxaa la rabaa sideeda guud ahaanba bulshadan yani faa'iidada u leedahay iyo faa'iidai waxoo dhan haddii Alla kuu run yahay waa inaad fahamsan tahay meesha bulshada uga qaybsan tahay, maxaa ku qaybsan tahay, maxaa ku tooran tahay, waa inaad garataa. Marka taa laga imaado.
Ninka waa inuu ogaadaa horta muxuu ku tooran yahay markuu guri iyo reer yaa aasaaso ama uu aasaasi doono. Inaadan miyaa layska guursadaayo, Islaam baa la meersadaayo, waa la guursadaa maad maqashayo xoogaa, yacni haddii aan la koonayahay macaansiga yaryar ee dhadhamaan doona maalma ku eg, miyaad haddii aan la koonayahay ka fikertaa bas, mase waxaad leedahay yool ka fog intaas? Anu waxaan leeyahay raggii 80% iyo in ka badanba yool fog kama lahan guurka, ama yoolkooda muhiimad ma lahan. Hadduu xataa midkood uu yool dheer leeyahay, muhiimad ma siiyo, muhiimad lama lahan inuu sii haddii aan la kuunaya la imaado. Okay, marka ninku waxa weeye hayaha, ninku waxa weeye hayaha, dhallinyartana waa u sheegaya, ninku waxa weeye hayaha hoggaanka qoyska, hayaha hoggaanka qoyska weeye ninku sideedaba. Horta meeshuu iska yuuraraa ma ahan walaale, waxa weeye ninku waa hayaha hoggaanka qoyska. Doon soo ma jirto, doon ama marka baddaa soconaya naakhuudo sooma lahan, naakhuudo wadaya, darawal soo ma jiro, gaariga wada soo ma jiraan, diyaaraddu baylood kiciya soo ma jirto. Ha ka warran haddii bayloodkii diyaaradda waday oo intaasoo nafa sida, ama darawalkii gaariga waday intaasoo dad iyo naf sida, ama markabkii sidoo kale oo hawada ku jira oo wixii wada oo cayrinaya, haddana aan dareensanayn waxa uu wado oo iska qoslayo, marna iska sii jeejeesanayo, diyaaraddaa soo dhici mayso, soo baabi'i mayso, khadka soo ka hallaabi mayso, ka leexan mayso, gaarigii soo gadoomi mayo, markuu soo badu liqi mayso. Hadduusan muhiimad siin oo iska taxadirin mas'uuliyaddan hayo iyo naaquudnimadan hayo ama bayloodka ama darawalnimadan. Ninku waa sidaasoo kale, qoyska darawalnimadiisa isaga wey. Hadduu darawalnimadiisu wanaagsanaato uu ka soo baxo, qoysku waa wanaagsanaanaya. Haddii darawalnimadiisa muhiimad uusan siin waa sidaas. Hadduu laakiin ka soo baxo muhiimad siiyo, dadko dhan baa wanaagsananaya, wabitaali qoyskaan wanaagsanaanaya. Marka taa ha ogaado, ninku waa hayaha hoggaanka qoyska weye. Muhiimaddaa inay saaran tahay baa la rabaa. Maanta dhinaca arrintaas waxay u wareegtay dumar badan baa arrintaa qaatay oo u wareegtay. Ninka wuxuu noqday loohayaha ayuu noqday waayihii dambe, markay yani raganimadiina dayaceen, wixii kale ay ka tageen, loohayaha hoggaanka ayuu noqday. Isagii baa la biilaya sidaan arki doono, isagii baa la wataa, isagii waxaan kuma yaal, waa dayac. Ninku marka waa hayaha hoggaanka qoyska iyo midka u taagan guriga. Marka siduu xuquuq u leeyahay asba ayaa xaquuq lagu leeyahay. Ha soo ma aragtaa? Sida adigaba xuquuq u leedahay ayaa xuquuq lagugu leeyahay niyo. Horta midka sharafta badan ama ruuxa sharafta badan ama nafta wanaagsan waxa weeye midda xuquuqdeedana ilaalsata, waxa xuquuqda lagu leeyahana ilaalisa. Nafta wanaagsan wataasa. Okay, marka xuquuqda lagugu leeyahay ayaan rabaa inaan nina kuu sheegno. Ilaahay caloosha kuguma dhuftay miyaan dhahaa? Sidaa u daa. Ninka wanaagsan ee ahlu khayrka ah, ee ahlu maaragta karaamada iyo ahlu sharafka ah, ee raganimadii ka soo baxay, waa midka og ee aaminsan ee rumaysan in Ilaahay uu raaciyey, madaxana uga dhigay xaaskiisa iyo qoyskiisa, Ilahay inuu kala xisaabtami doono, weydiinna doonana. Ninka wanaagsan waa taa midka arrintaa fahansan wey. Hadduu arrintaa fahmana, naftiisa wuxuu kula dadaalayaa inuu xaaskiisa daacad u ahaado oo waxa wanaagsan ee anfacaya u sheego. Mar hadduu taa ogaaday oo wanaaggaa lagu leeyahay uu fahmay, hee, wuxuu ogaanayaa haddii Alla ku ron yahay inuu daacad u noqdo inay muhiim tahay, inuu wanaag u yeesho, taasuu ogaanaya. Soo ma aragtaa? Laakiin maanta waa Allah sahla wey arrinta. Allahu mustacaan. Xuquuqda waxaa ka mid ah oo aynu ku bilaabayno xaqa haweeneyda ay ninkeeda ku leedahay. Horta waa inuu nafaqeeyaa, waa inuu biilo wey, sida dhaqanka iyo caadadaba ahay, ka badbadis iyo ka yaraynaya ma aha, sida lagu talagalay waa inuu biilaa. Weliba markuu biilayo, hee, waa inuu mid si wanaagsan Ilahay ajir uga raadsadaa. Liq qaado, liq ku dhimee ma ahan. Annaga wax naga sugaysa, maxay kaaga sugaysa? Soo adumaada guursan, maba garanayaba taas. Marka waa inuu nafaqeeyo oo cunto siiyo oo biilo. Waa inuu midda kale dhar u xiraa, dhar u gadaa. Maxaa la yidhahdaa, yacni marashadii iyo maaragtay iyo wixii la midka ahaa iyo meeshii degi lahayd iyo guryaheedii iyo hawlaheed, waa inuu meel saaraa weeye. Waxa agtiisa yaalla inuu kala bakhayla maba ahanba.
Waa inuu yani nafaqeeyaa, lianna Ilahay wuxuu leeyahy walahunna calaykum risqahunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ilahay baa sida u waajib yeelay. Calaykum dushiina raga waxay idinku leeyihiin biil iyo aradsiin, yani arad la arritiro, xoolo la siiyo, la biilo, la daryeelo. Taasi waxa weeye waa waxay muuqday ama maadig ahaa weeye. Dhinaca kalena waa soo socotaa wixii dareemayaashay nafta ku tacalluqay, waa tilmaami doonaa. Marka ninka xaaska waxay xaq ugu leedahay inuu biilo wey, walow dunida midda ugu taajirsan ayadu ha ahaato. Ayadu dunida hadday ugu taajirsan tahay oo ugu lacag badan tahay, in uu biilo ayaa waajibah. Ayadaa xoolo leh, meesha ma taal, xaqi kaaga dhicmayo. Ilahay waa kuu qabanayaa, wuuna kugu cadaabi doonaa. Way kugu leedahay, way kugu leedahay. Taajirad ba ha ahaatee, taajirad ba ha ahaatee, haniba ha ahaatee, ayadu xoolihii way kugu, waa biilkii bay kugu leedahay. Ma ahan ayadaa leh iyo ayadaa xoola haysatayo, ayadaa haysbiishayo, ayadaa shaqaysatayo, sheeka meesha ma taal, wallah ma taal. Taas waa lagugu leeyahay. Ilaahay waa kugu leeyahay buu ku leeyahay tabaaraka wa tacala, waa kugu leedahay buu leeyahay tabaaraka wa tacala. Waa inuu nafaqeeya. Nafaqadaasna mid naxariis iyo niyad wanaagsan iyo dabacsanaadiya ku imaata ayaa la doonaya. Na qaado balaaya ku biishay hari hameen mashilin nakaalama ina aniga ikicisid baa isku guursano horta may aayar qabow waa inaa ku bixisaa. Ahay malaayiin doolar haddii lagu siiyo afxuma ka dambayso ku deeqi mayso, soo ma ogid? Walidalika Ilahi wuxuu lehy sadaqa xataa markaad bixinaysaan, sadaqa hadal xun aad raacisa waxaa kuu dhaantaa hadal wanaagsan oo miskiinka aad tiraahdo adoo waxba siin. Marka waa malaayiin doolar haddii lagugu xaaqo haddana lagugu gumaysto, qaado balaaya ku qaada maalin kasta ku siin, ma ku deeqayso, waad yaryaraanaysa, waad dhimanaysa, soo ma aragtaa? Marka waa waajib ay kugu leedahay wey. Halka maanta dhibaato badan baa ka taagan marka, oo raganimadiina dhibaato usoo jiiday. Oo maxay tahay? Nimanka ayagaaba raadinaya islaantu inay biishaba. Subxaan Allah, ayagaaba raadinayaba. Markaa tiraadnimo ma guursati, ma haysta niyo qof maya haysta, xoogaa yar haysta garoob oo dukaan yar iska haysato ama iska shaqaysato dibadaha ama dibadahay ku waasheen, dibadaha Axmed janna inay taalo meelahaas maaragta ma ii haysaa buu ku leeyahay. Halkaas ka bilaabaya ninkii adduunka maamul, adigu dhis oo lacagta la imow oo shaqayso oo raganimada muuji. Isagii baa dib u socdaba, gadaal gadaal buu aad. Markaasuu leeyahay maxaa guursanaa, islaamihii oo dhan baa lacagay kaa sugayaan inaad biisho, sooma rabaan? Ha, oo haddaa maxaa samayn lahay? Maxaad samayn lahay? May kuwa ag fadhin lahay? Ciidaad siin lahay? Hadda maxaad rabtaa? Lidalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu nafaqada iyo biilka waxaa nin ku waajibiyey, muxuu helayaa? Muxuu helayaa? Wanaag buu helayaa, carruur buu helayaa, islaam buu helayaa, raaxuu helayaa, adduun buu helaya. Marka weligaa ma aragtay macaan aan mashaqo lahayn? Weli ma aragta adigu? Ma aragta mashaqo macaan laska goosgoosto mashaqo lahayn? Markaa wax baranaysid soo inaa kala hado rafaadi maaha, markaasa dheefkeeda helaysa soo maa. Marka islaantan aad haysatid oo guursanaysid oo cunaysid oo maarata haysid oo carruurta ku dhashay ku raaxaysanaysid, maska mashaqa la'aan ba? Ma hal shilin ha bixin ba? Oo waxaan cunaysid maxay tahay? Waxaan aad haysatid maxay tahay? Ma hal shilin ha bixin ba? Waxba maya. Wax kasta oo dheefa waa inay mashaqo ku imaadaan saaxiib. Waa inaa bedel bixisaa, bedel waa inaa bixisaa. Maxaa meherka loo waajibiyaa saaxiib? Sheekadu waaba kaa dhacsan tahay. Marka ninka isagaaba raadinaya islaam biishaba, xagee ka islaan yaro xooga yar garab, isagii baaba raadinaya islaantii inuu biishaba. Balaayada la arkay waa masiibo, masiibada casrigan wey ragga Soomaaliya ku dhacda, masiibo la arkay. Rag keliya Soomaaliya maaha, dunida o dhan waa isku mid ah. Acuudu billahi min shaitan. Ogaaw haddee, ogow haddee, raganimaday waxay ku tahay nusqaan, wallaahi wabillaah. Ninka rajaynaya islaan inay biisho, wallahi raganimadiisa calaamatu su'aal baa saaran, wallahi calaamatu su'aal baa saaran. Nin rajaynaya islaan inay biisho, islaan meel u fadhiya, raganimadiisa calaamatu su'aal baa saaran. Isagoo aan dadaalayno, wax bixinayno, qofka tabartiisa meelay dhigtaba fadhi lagu dhihi mayo, dee iska jiifaba. Islaantii waa $200 noo soo dirto, Allah mustacaan. Ahay, naqsiga raganimaday ka mid tahay. Rag naqsiga raganimada soo wajaha in aad noqotid midka adiga lagu biilo, meesha ad wax biili lahayd oo Ilaahay uu wanaaggaa ku siiy, meesha adiga adigu aad biili lahayd iyadoo adigu ku biisho, naqsiga raganimadaaday ka mid tahay, wallahi bilah. Ha, naqsiga raganimadaaday ka mid tahay. Hadday laakiin ixsaan kuu samayso, adigu faqiirta waxba haysan oo ixsaan kuu samayso, dee taa laga hadli mayo, gabadhu waxbay isku siin lagu dhihi mayo. Ha, gabadha ninkeeda wanaajisna waa ixsaan, laakiin waajib iyo raganimada lagu saaraa laga hadlaya.
Wa maca dalika xataa hadday ku biisho, nin yahow, isqari, isqari, ceeb, ceeb, ha sheegsheegi. Islaama dabadii jira ha sheegsheegi, qarso. Walaale, waxaad tirahdaa: aniga wax mahayo, aniga ahay sheek inaan shaqeeyo, aniga ahay xoolaha inaan keeno, aniga dowrkaa iska lahaa, waa dayacay. Iska cududaaro, u cududaaro, maalin kasta u cududaaro. Xataa hadday ku bisho u cududaaro, ha fadhini. Naagta igu qaris puf calool u sii xunta waan xataa wey u cududaaro xataa laana adaa dullinimo meesha isdhigay soo ma, adaa isdhigay meesha soo ma. U cududaaro, walaale, adaa ibeel, hoos xataa u hadal. Marka dadkaysu ku maqal, raganimada nusqaan ku tahay, hoos u hadal. Marka xataa arrinta kala hadlaysa, walaale, arrintii maaragtay de ina biilka de adaa igu lahaa waa waajib oo wallahi raganimada waa dayaca, adaa maanta noo maqan, Ilaahay ka sokow. Marka Ilaahay khayr ah kaasi waa ku cududaan mar kasta dhib ana shaqo waa rayay markasta waa iskaga cududaaro, u cududaaro, u ooy. Laakiin labada shilin kuusoo dirta mid kalaad raadinaysaa oo ku khudbasaraysa ama meelaha la joogta. Ayu mantiqin, ayu caqlin, maskaxda caana kaaga jiraan? Oo cududaaro waryaa, anaa kuu sheegaya, leanna dawrkaada adu waa dayacda. Marka ayadaa dawrka qaadatay, marka adu dayacday, cududaar samee. Marka cududaar, u cududaaro, jilbaheed saa iska miskiin iska dhig, sakaraad iska dhig, sakaraad iska dhig, tadaruc waxaa iska muujisaa, finish iska muuji, iska muuji finish, iska muuji finish. Hadday iyadu waxaa kusoo dirdirto dahabkaada, dahabkeeda kuguda, laga yaaba meelaha inay jirto, laga yaaba inay kuusoo dirto xoogaa, kuusoo turturto, miskiinnimo iska muuji. Ilaa adaa meesha galaya, adaa raganimada dayacaya, ina qafaal tahay ismuuji oo xaq yani wax lagugu lahaa dhan kaa aad dayacdo oo dulli tahay oo sakaraad inaad tahay ismuuji, saa iska dhig. Haalo walaale, ha biilkii ma soo dirtay? Nin ku haya islaan weli ma aragteen? Weli ma aragteen? Markaasuu rag sheeganaya, rag, markaasuu niman dhex fadhiya, jaakad buuba qabaaba, jaakad buu qabaa, dad buu dhex fadhiya, waaba hadlayaaba, hadal mi xaqu leeyahay? Hore isqari adeer macaan, guriga salkiisa gal, isqari, xataa hana sheeg sheegin Islaam bishay, Islaam waxaa sheegin, ceeb, ragnimadii caqliga ceeb ku tahay. Ayadaa rabtay waryaa inaad, ayadaa rabtay inaad meel saartay waryaa. No, walidaalika xataa maamaayaha geeljiraha maxaa ka mid a? Soomaalida geeljiraha maamaayaha samaystaan maxaa ka mid a? Maamaayaha geeljiraha Soomaaliyeed ay samaystaan maxaa ka mid a mataqaanaa? Dhurwaa baa wuxuu yidhi, ma aqaan meelay ku waraysteen, laakiin waa sheeka bereley khuraafa ay abuurteen. Waxay leeyihin dhurwaa baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi islaan xoolaheed intuu ri ka xaday ayay maalin kasta sheegtaa, rideedii hebel dhurwaa baa qaatay. Dhurwaa waa maqlaya markasta. Mar wuxuu yidhi dhurwaa xoolaha weyn haddaan aqaana waa iska ilaalin lahaa, waa qaaxa kugu maqan bay dheheen. Sheekooyinka xataa geeljirahoodii xataa ay abuurteen waa hilmaameen, sooma aragtaan? Dejinaya kaasi hadha wuxuu islaantii iskhilaafnay laan adiga maba dawrba malihid ba adigu, sooma? Xataa inaa hadashid baan muqnay, xataa inaa la murantid baan daw ahayn, xataa inaa wax ku qabsatid baa daw ahayn. Ehe, ahey iska dhe ahey, laanna adiga madax baa lagu yahay, adaaba dayacay soomaa, adaaba dayacayba. Adiga madax baa lagu yahay, saxiix, waxaa kastoo lagu sheego hoosta ka cariiq, leanna dawgan adaa lahaa, adaa la raba inaad bishid, adaa la raba inaad nafaqaysid oo u shaqaysid, ayadaa ku shaqayn soomaa. Ihi iska dhe, wax kastay ku dhaw, ihi ihi iska dhe, leanna raganimo malihidba markaa ku tashitidba, anaa kuu sheegaya. Marka asalka waxa weeye oo Ilaahay kownkan u dejiye waxa weye raggu inay dumarka biilaan oo difaacaan oo nafaqeeyaan, waana waxa qawaamada loo siiyey ragga. Taa hadday dayacaan, qawaamadii dee meesha waa ka baxaysaa. Maamulkii guriga uu maamulayay iyo hawshii iyo amarkiisii iyo dawgiisii iyo dowrkiisii waa baxayaan. Hadday asaga dee dowrka wuxuu ku lahaa markuu wax bixiyo de oo nafaqeeya islaanta meel dhisado ayuu dowr ku lahaa. Maba lahanbe, see ku yeelanaya hadda? Maba lahanbe, waxaa ma bixiya. Xaqa haweeneyda waxaa ka mid ah inuu u sameeyo ixsaan, si wanaagsan oo wax wanaagsan u sameeyo, wixii sharciga Ilaahay aan khilaafsanayn, Rabbulcaalamiin sharcigiisa waxaan khilaafsanayn inuu u sameeyo ixsaana, hadal hadday noqoto, ficil hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, waa inuu u sameeyaa. Waa dowrka lagu leeyahay, xaqay ku leedahay wey. Waryaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Fa kayfa haweeney isku mare aada huwateen? Marka hadal wanaagsan ku dheh qofka, ficil wanaagsan u samey, ixsaan baa la rabaa. Ixsaan, ixsaanka meelo badan buu ka imaanaya, ixsaanka iyo samafalku meelo badan buu ka imaanaya, waxyaalo badanna waa sababaya. Markaas midda kale, xaqa kale waxa weeye inuusan ninku xaaskiisa ka haajirin, oo xaqay ku leedahay wey. Xaq inaysan ka haajirin baa la rabaa. Qaarkood ayagaaba haajiraya maanta dhibaatada haysataba.
Raganimu imatal islaanta guriga uga soo cararo ku leeyahay. Inta isqaado 14 beri guri tageen. Doqon way kaas, tuf baan leeyahay kaas. Guriga mooyaane meel kale ha uga haajirin haddii wax sababay in ay uu ka haajiro, yani dhib iyadu samaysay ama adab darro ay samaysay darteed, hadduu afka iyo hadalka uga xiranayo gurigan baa la rabaa. Laakiin boorsadaydan qaadanaya degegeb degegeb degegeb, ha ma soo seexanayo guriga naayaho igata la saas maya, saas ma jirto. Guriga meel ahayn haddii laakiin wax banaynaya arrintaas meesha la helo. Lidalika nabigena wuxuu yidhi walaa yuhjaru illa fi lbeyt. Ahay guriga mooyaane meel kale ugama haajirayo ayaa nabigu yidhi alayh salam. Macnaha gogashii arrintii qosolka iyo furfurnaansha ayaa ka inaysa xoogaa isku xanxanaajiyo, si xoogaa usoo dabacdo tirada raalli ah, xoogaa dad wanaagsan baa meesha waday hadduu kaa wax taraya wey. Laakiin midka kale waxa weeye xaqay kugu leedahay niniyow sirteeda ha faafin, sirteeda ha faafin, hana ka sheekeen wax kasto iyadoo guri usoo xidhato. Qof walba ceeb leeyahay, soo arrin buu khaas u leeyahay soo maa. Marka arrin guri usoo xirato, qofku markuu meel gooniya tago dharka xiranayo waxyaalaha ha ka faafin. Waxyaalihii guriga usoo xiran jirtay ee dadka ka ilaalsan jirtay aduga guriga ha ka bixin, albaabkana ha furin. Gaar ahaan wixii ku tacalluqo weeye dee xiriirkeenna gogoleedii waxaas. Qaarkood way ka sheekeeyaan balaayada. Qaarkood waxaaba laga yaabaa, acuudu billaah, inuu haddii alla kuuraya islaantiisu say u labisato nimanka uga sheekeeyo u labisato islaantiisu say u labisato waa daawad wallahi say u labisato marta halkaasi xirata halkaasi ka gelaysaa buu leeyahay. Doqonnimada eeg iyo liidnimada intaa la eegtay, xaqeeda meel uga dhacday. Wabitaali ilaahay baa ku jijibin doona, adna ku fadeexayn doona. Taas iska ilaali waryaa. Xaqay kugu leedahay nin wax ka mid ah inaada u caroon, aada ka xanaajin, inaada ka xanaajin wey. Waa malcuun nin walba waxa xaaskiisa ka xanaajiya waa malcuun, waa nacladan yahay, waa mid nacladan wey. Nin kastoo xaaskiisa ka xanaajiya waa mid nacladan wey, waa nacladan yahay wey. Walidaalika adigu waxaad maqli jirteen Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi islaantii sariirta gurigeeda ka xanaajisa subxi hadduu bari malaa'igta naclad haa taaraa soo arortay, kana waa soo arortay, asagana malaa'ig baa nacladaysa. Walidaalika nin hadda ka hor imaam masaajidka nin baa u tegey, naagtii baa i dhibto ku hayo oo Soomaaliya wareersan, Soomaaliya o kalaa. Markaasu wuxuu ku yidhi niyo maxaa naagta maxaa kugu dhacay saas saa waxbuu sheegay. Aamus bir balaaya alla kuu kenya, caloosha alla kugu dhufay. Waryaa islaantu waxay haysaa waxaada adigu xamili karin. Cuntay adiga kuu karinaysaa, adigay cunta kuu karinaysaa, cunto lugaheeday ku taaganta, lugaheeda gororaya, carruurtaadii u sabirtay. Soo in mararka qaarkood hinaasto waxyaala samayso so xaq uma laha. So inaad u dulqaadato xaq uma laha, xisaan u samaysid so xaq uma laha. Ka caweyna meesha iskaga carar, calool uus iyo xunka iskaga carar meesha. See waryaa islaanta waxaa ku haysa, waxaa ku haysa fiirso. Lidaalika qisa la wariyey Cumar laga wariyey, nin uu imaaday isagoo Cumar xaaskiisa ku qaylinayso ayaa ninkii iska noqdo, ninkii waa xaaskiisa ka dacwoonay. Kadib wuxuu aniga maxaa kugu dhacay? Waxay niyo islaantaydan ka dacwoonay, laakiin islaantaada Cumar waxaan arkay adiga kugu qaylinaysa, waan iska noqday. Haa buu yidhi, maxaa qaylada bes dulqaadan kara, maxaan kala samayn kara? Macaa waa arkay haddii alla kuuran yahay dhaqaysaa horyaa, inkastoo dharka iyo inay kuu shaqayso cuntada kuu kariso ma waajibba ay ku tahay aan arki doono, laakiin cuntaday kuu karinaysaa xisaan ahaan, dharkay kuu dhaqaysa, waxaasoo dhan dhar ay kuu samaynaysaa. Hal wax yaro haddaad ka aragtay inaadeer macaana, haddaada ficnaan karayn, goormaad ficnaanaysaa? Goormaad ficnaanaysaa? Halkaas intaad magaalada tagto markaa ceebteeda ka sheekaynaysa, islaantii igu xumaatuu leeyahay, islaantii baa saan samaysu leeyahay, islaantii baa saan samaysu leeyahay. Maxaa samaysaa? Marka waxaa la rabaa inaada ka caraysiin oo xumaan, xataa xumaan hadday ka dhacdo inaada fiirin baa la rabaa, aada weynaysiin. Wax yar khalad hadday ka dhacday, bal wanaagyadeeda fiiri, waxa wanaag ay ku hayso. Qof aan dambaamayn oo khalad ka dhacayn ma jiree, qof dad malaa'igna dunidan ma joogtee, nebiyaalana ma joogaane, qof aan khalad ka dhacayn ma jiree. Khaladkeeda iyo saxeeda ad isku fiiri, qof aan khalad ahayn ma jiree. Saxeedaa badan soo maha, waxay ku haysaa ka badan waxyaalaha qaarkood mararka qaarkood kugu samayso. Intaa wanaaggaa fiiri, halkaa xumaanta ishilmaansii. Markaa ishilmaansiisid xumaanta xataa wanaag isu bedelaysa. Laakiin haddaa xumaanta wax yarka haddaad fiirsatid, wixii wanaaga dhammaan ku haysan xumaan bay kula noqonayaan, kana unbaa kula weynaanaya. Taasna ogow. Marka maxaasinteeda iyo wanaagyadeeda weynaysii, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Ilaahay adiga koraa kuu qaaday haddaad u qaadide, haddaad hoos u dhigto ilahay baa hoos kuu dhigaya adigana. Adigaa hoos ilahay kuu dhigaya tabaar. Maxaa raggii oo dhan isku khilaafeen, dunida u dagaalamayaan? Ilahay baa hoos u dhigay soo maha? Dee waxaan markay sameeyeen wey. Marka dambiye khaladaadkeeda yaraysii, waxaa tiraa waxba kuma dhicin maanta, waa iska caadi, waxaas khalad waa wax yariisa, waxaas waa la kala galaa, ama kuwa ka waaweyn baa har habeen kaa galaaye.
Xoogaa niyad u dhis, xoogaa khaladka xataa way iska daynaysaa xaaladka. Lakin haddaad tirahay oo halkaas maxaad u lahayd, halkaas saasaad lahayd ayaa khalad kale ku dari, isdifaaca wax kale ku dari. Lakin haddaad ay ku tiraahdo maanta waxaasan sameeyo, khalad yar ay xataa kuu sheegato, qaarkood intay u sheegtaan bisi kale u bedelaa, waxaad tiraa waxaas dhib malaan, macaan iska baaxas, fiirin, waxaas dhib malaan, waxaas amba khaladaad ka waaweyn baaba kaa galaa har iyo hameen. Saa muuji, way qosle, wallahi waxaas yarka xataa ay kaa gelisa xataa way iska daynaysaa. Dadku hadday isku hadal samaan lahaayeen oo isku haddii Alla kuuran yahay ficil samaan lahaayeen, wara dunidao dhan way hagaagi lahayd. Waxaan is haystana maba is haysteenba. Marka isku day weligaa haweeneedaada inaad khayr ka filatid, dhinaca khayrkana aad ka fiirisid. Rag waxaa jira inta yartaa iintaa fiirsada mar kasta, lianna rasuulkeenna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, feer qalloocan baa laga feer qalloocan macnaheedu waxa weeye dabiicigeeda sidaas. Adiga marka feer kaa tirsan way, marka lugtaa ha hoosgelin iyo waxaa la rabaa inaad isgarab istaagtid. Maxaa feertaa lagaga abuuray? Aadam Xaawa feerta looga abuuray say kuu garab istaagto oo kuu xoojisaa la rabaa, soo maa? Lakiin haddaa lugta hoosteeda gelisa ka waran, insaan wey adeer macaana, bashar wey, ma ahan xayawaan. Hadduu xayawaan ahaan lahaa Ilahi wuxuu ka dhigi lahaa shimbiro iyo tuke iyo waraabe iyo haddii Alla kuunayo shabeel iyo bisad iyo waxaasuu ka dhigi lahaa, lakin bilaa aadam adiga kula mid ah ayuu ka dhigay. Taa u faham. Wixii aad ka aragtid oo wax hadday ku siiso cunto karinka, waxaas wixii u fududaada wixii iska sii. Na cuntada maxaad noogu karisay, xalaad noo karisay hadhihi. Xaqeeda saas maa. Xaqeeda waxa weeye waxay kuu keento, ha yaraadaan ha weynaadeen, noocay doon hana iska cun, iska qaado, Ilahay baa kuu calfay, ka raalli noqo. Taas waa mid. Hana ku kallifin awooddeeda wax ka baxsan, dhacdhaceedaasna iskaga dhaaf walaalo. Waxaa la rabaa oo xaqay kugu leeda waxa weeye inaad kula noolaatid dabeecad iyo habdhaqan wanaagsan. Habdhaqan wanaagsan, raganimada wanaagsan waxaa lagu miisaamaa waxa weeye qoyska wey. Qoyskiisa hadduu ninku u wanaagsan yahay, bulshaduna u wanaagsanaya. Nin gurigiisii uu baabi'iyey oo xaqiray oo akhlaaq xumo, see uu bulsho u wanaajin karaa? Intuu teed iisoo xirta aniga siyaasi hebel laygu tilmaamay ama wadaad ama nin hebel laygu tilmaamay, gurigiisa ebel, kaas wax uu faa'iideynaya malaha, wuxuu dhisana waa dumaya, waxba gacaga badan kusii taagnaan maya. Waxaa kaloo la rabaa haddii Alla kuu ron yahay oo la rabaa xaaskeeda inaad kula dhaqantid oo kaa doonayso waxa wey oo xaqeeda ah inaad u masayrtid. Dabcan masayrka qoyska haweenayda iyo ragga dhex mara, ninkeeda dhex mara, mawduuc gooni aan uga hadli doonaa iyo xuduudiisa. Laakiin halka waxaan ka hadlay waxa weeye waa masayr ciribtiisa iyo mustaqbalkiisu uu yahay khayr soo jiid iyo shar reeb. Ma ahan masayr wanaaggana reeba, xumaanta iyo shakigana keena, looma baahan. Ee waxaa la doonayaa haddii Alla ku ron yahay masayr, yani markaa haweeneyda u masayraysid, yani inaad raganimadaada u masayraysid, wabitaali xaaskaada u masayr dareemaysaa, kalsooni bay dareemaysaa. Laakiin qof dhaaga oo eber ah oo wax kasta qaraar iyo macaanba u kala aqoonba looma baahna. Oo masayr khayr soo jiida, yani haddii Alla kuri xumaantana reebaa la rabaa, cagsiga lama doonayo. Ninku waa inuu u masayraa xaaskiisu markay xataa labiskeedu ka xun yahay. U masayr macanti, iska daadha, waxaan nooma fiicnaa, iska daa, dharla-aan maa ku haysa, anaa kuu keenaya, kuu xiraya dheh. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dareemahaasaa kuwa badan ka maqan. Islaantiisii markay baxayso ama raacaysa asaga ama magaalo u socoto, waxay xiranaysaa dhar qaawanaasho u eg, isagiina waa la socdaa, isagiina dhar qurux badan buu xiran yahay. Haddii Alla kuunayaa tayd baa u xiran, koofiyad buu qabaa, si kasta jirkiisa meelna kama muuqato, jug jug buu leeyahay. Islaantiisina waa tana jakaf jakaf intay bilaaya isku soo dhejisay, hor iyo gadaalna u dheer, maba iskalama ma waxa aan wadatid inta inaadan maxay tahay ma dhahay, iska soco, maba dareemaya waxaas. Haweenka qaarkoodna raggooda saas ku tijaabiyaan, la socda rag baana idiin sheegay rag sirtaas. Haweenka qaarkood dharka liita qaarkood waxay u xirtaan ama waxyaalo kale u sameeyaan, ninkooda ku tijaabinayaan inuu ka naxayo u masayrayo in kale. Tijaabo wey, ha ku fashilma halkaas. Colol uus badan oo dareemo lahayn baa jire, ha ku fashilmi. U masayr marka walaalo. Laakiin waxaa la diidan yahay masayrka shakiguu la socdo, kaas caaqibo ma laha. Oo kaale sharqanta hadda nin baa codkiisa maqlaya, nin baa kula joogay, acuudu bil. Masayrka xadka markuu dhaafo, weliba shaki uu ku darsamo, nimanka xaggoodana ka imaada, xilligaas musiiba dhacday, finish wey. Noloshu nolol raaxale ma jirto. Xataa haddii Alla bisad guriga hadday ag marto, wuxuu leeyahay nin buu ahaa, soo ma aragtaa? Habeenka markuu seexdo wuxuu ku qarwayaa nin adoo kula hadlay, shaydaan oo dhan baa sii kicinaya. Markuu suuliga sii aaday wuxuu moodayaa inta suuliga ku jiro nin inuu kula joogo. Markuu baxana Iska badaaba markaa baxdina nin aan u socoto aaminsan yahi. Acuudu billah. Kalsoonidiiba dhan baa intay baaba'day ha ayuu musiibo ku noolyahay. Ogaadana mid haweenkana waa idiin sheegaya sirtaas, waa idiin sheegaya. Haddaa aragtid nin shaki badan, Soomaliya qaarkood waxay dhihi jireen qorqode, laakiin qorqodaha casriga waay. Qorqorihii hore saa waa ka duwanaa. Qorqorihii hore xagga xoolaha buu ahaa, ma ahayn xaggan, ma ahayn raganimada iyo nin kale ku tuhun iyo sharafteeda tuhun, ma ahayn saas, way kala weynaadahay. Laakiin Soomaalidii hore qorqordaha la sheegi jiray waxaa laga wadaa cuntada markay bixiso iyo cuntada goormaad dhamaysay, goormaad xageed siisay ayuu dhihi jiray. Laakiin ma dhihi jirin nin baa kula jooga, ceeb bay waagaas ahayd, waxaa qurunka lama aqoon. Baryahan dambey keeneen marka. Laakiin ogow gabayow, nin haddaa aragtid masayr badanoo maanta o dhan ninkaaga tuhmay, asaga way hawsha xaqiiq ahaan sida badan waa asagaa naaga badan. Marka sida asagu yahay wuxuu moodaya qof walba inuu yahay wax walba. Marka balaayo tuunka asagaa wata, tuunka asagaa wata. Marka asaga u qarsoon yihiin, asagaa naaga u qarsoon yihiin. Haddaa aragtid nin tuhunkiisu bato, lagu diidmay inaad u masayrtid masayrka saxda, si saxa oo xumaanta uga masayrtid qofkaada oo tiraa saan uma kuma wanaagsana, saan waa xuntahay, saan iska ilaali, saan nolosha noqo hakada. Laakiin inaad islaantii oo dhan, gabadhii oo dhan ka dhigtidba qof sharafteediiba ha nin baa kula joogay, nin baad u socotay, nin baa maasid. Xataa qaarkood nimanka qaarkood oo inkaarayin moogta islaamaha xataa qaar aan dayn iimaanka intuu Ilaahay ka qaaday oo raganimada Ilaahay ka qaaday bay dayacan yihiin. Islaan uu og yahay in la qabo buu maaseed usoo diraya. Qaarkood ujeedooyin kale, ujeedooyin badan bay ka leeyihin. Qaar waxay rabaan ninkayna ku diraan oo reerka burburiyaan bay rabaan, oo ninku dhaho naa maaseedkan yaa kuusoo diray, adna waad u dirtaye, waa tirta kaadi kiisa idii daysa. Marka qaarkood saasay u turjumayaan, acuudu billah. Markaas wuxuu leeyahay ninka waxaa laga yaaba maaska soo diraya inuu si qof kula hadlayo uu kuu sheego. Wallahi ogaada, sirtan waa muhiim. Yacni haddii alla kuraya sirtan waxa weeye, nin baa maasid xaas la qabo usoo diraya. Ujeeddadiis waxa weeye xaaskaas inuu ninkeeda ku diro, burburiyo. Taatika shayaaiin buu isticmaala. Maxay tahay? Hadalku wuxuu soo qorayaa sidii qof kula hadlaya oo kale, sida adigu la sheekaysanaysa buu kula hadlaya. Haa macanta, wallahi arrintii saasay u dhacday, adigu ku alifaya si uu u arko. Laakiin qofka haddaa kuu soo diro message, maxaa iga qaban weydi, intaasa kusoo wacay, intaasa ku nahay, teleefon, xaasidnimada, xataa salaanta waad arkaysaa qofkaas inaad danaynayn, soo maha? Laakiin qof sheekadii kuu bedelay oo ka dhigaya adiga asaga inaad sheekaydan dhex martay. Marka wuxuu ka dhigayaa adiga iyo asaga inaan sheekaydan dhex martay si ninkaad u shakiyo. Wuxuu ku leeyahay macanta, haa wallahi khatar baa tahay, maanta waa anaga isku imaanayo, maasha Allah, wallahi waa quruxsanay. Wada waxaad ogahay wuu kugu diraara. Marka ninka messageka markuu arko qofkii oo ninkaada arka message haddii Alla kuu run yahay dhahaya maanta markaan isku imaanay khatar buu ahaa, muxuu aaminaya? Ii sheeg. Kaasaa abaabul, ayado waxba ma oga, wuu ugu talagalay qaabka inuu adeegsado. Ragowna iska ilaaliya tuhumka, shakiga waxaa iska ilaaliya nimanka kaloo khaa'iniina saana way isticmaalaan, kuwa badana jira wallahi. Is ilaali marka is inkastoo taleefanadan iyo maasajidadan iyo khadkan qoyska raadka xun iyo uu ku reebay ninkii iyo naagtiina uu raadka xun uu ku reebay aan barnaamij kaga hadli doono oo soo socda insha Allahu tacala. Laakiin waa muhiim inaynu xikmad isticmaalno iyo fiiro dheer, leanna waxaa jira cadow tiro badan oo asaaliibkaas xataa saaxiibkaaba adeegsanaya ama saaxiibta waxaas ama ninkaas gabar kala kugu dirtay message usoo dirtay leedahay. Taas barnaamijkan uga hadli doona insha Allahu tacala, mawdiicda hadda sii gelin. Laakiin waxaan ka wadaa shakiga iyo masayrku la socdo, masayrka iyo shakiga iyo wada socda waa xaaraamkaas, waa xaaraam, waana waali shaytaan, mana degaysid weligaa ee iska ilaaliya. Acuudu billahi dhe, waa shaydaan waswaaskiisa, saas looma baahna. Waxaa ka mid a gabadha xaqeeda, waxaa ka mid a gabadha xaqeeda inuu la kaftamo. Balaayo xirxiran oo cayanyuuman oo markuu sii baxayna gantaal lasii tuuray ah, markuu soo baxayna gantaal lasoo tuuray ah. Walidaalika sheeke waxaa jirta la yidhaahdo xadiiska Umu Zarca, xadiis Bukhaari Muslim wariyeeno, 11 haween oo waxaa jiray nimankooda iska waraysanaya. Islaam walba waxay tiri ninkaadi ka sheekee, naadiga ninkaadi ka sheekaadi. Mid walba ninkeedii say ku ahayd way isdhaarsadeen ayay ka sheegtay. Barnaamij waa idla wadaagi doonaa Ilaahay idinkiis haweenkaa iyo sheekadooda iyo sharaxooda oo aad u xikam badan oo u faa'iido badan, rag iyo dumarna faa'iido waa xadiiskaas iyo sharxiisa insha Allahu tacala. Marka waxaa ka mid ahaa islaamihii mid tiri markuu ninkaygu imaada bay tiri maradu kor iyo hoos iskaga laalaabaa bay tiri, isku cayayuuba, see tihiin xataa keliya ma dhahayo, bas ma dhahayo si kale waxaa ma jiro qosol iyo kaftani ma jirto iyo la hadal iyo may suu usoo socda duuduubayo wey.
Marka islaantu waxay kaa rabtaa gabadhaada inaad la ciyaartid oo la kaftantid oo la orodid, xataa ciyaalka intaad iska haddayna ciyaal lahayn waa baab, laakiin ciyaalka qol kaliya iska leeyihin sooma qolkiina iyo meelaha kale Ilaahay intuu ini siiyey dee iskaga ciyaar, iskaga ororda. Wallahi kalsooni ku beeraysa haweeneydaas, janna adduunka inay boqortooyo haysatay is aaminaysa. Laakiin bahal xirxiran oo markuu guriga soo garayaan la naxayo, marka laga baxayana aka waa nafise. Waxaa la rabaa bahal markuu guriga baxayana la murugoodo, Allow noo soo nabad celi la yihahdo, markuu soo galana farxaddaay farxaddaay lasoo yaaco ayaa la doonaya. Adar maca taasaa la doonaya. Halkaasi ka fiiri. Marka inaad la kabsatay waa taas xaqeeda ka mid. Xaqeeda waxaa ka mid a inaad ugu kaalmaysid arrimaha guriga, hadday cunto kari noqoto. Qaar waxay ku leeyahay oo islaanta maxaa u guursa hadday dharka ii dhaqayn, cuntada ii karini buu dhahaya. Maya, taas walaale waa inaad ugu kaalmaysaa. Haddaad dan kale oo danihiina khuseeya aad ahayn markaa ku mashquulsan yahay ugu yani. Walidaalika haween waxay jeceshahay, u fiirso, nin ayadoo alaabtii dhaqaysa ama cuntadii karinaysa iyadoon ogeyn garab istaaga, kadibna dareenta garabkiisa inay tahay oo alaabta usoo qabanaya, wax la yani ihtimaaminaya. Haween qaar xataa waa tijaabiyaan arrintaas. Haweenka waxay ka jecel yihiin lama arko. Ugu kaalmee arrimaha guriga, xataa dharka la dhaq, xataa dharka la dhaq. Dhibaataa jirta wallahi, laakiin dadkii qaarkood waxay noqdeenba masiibaa ku dhacday. Xataa ninkii u wanaagsan xoogaa oo arrintaa u sameeya, dadka kale waa cambaaraynaya, darisku cambaaraynaya. Midka maarata islaantaa wallahi sixratay, balaaya ku qaad, caqli kale ma lahanba. Islaam baa dhar la dhaqaya, islaam baa dhar u dhaqayaaba, la dhaqayaaba, xataa biyahan u keenayaaba, islaam baa cunto la karinayaaba. Xagee ka dhacda? Waa adduunya gadoomi. Adeer ma adduunka inaan gurigeysa? Adduunka maahan adduunkii saxdaa wey kaa ku jirtay, adduunkii mugdiga ahaa, adduunka mugdiga ahaa kaad ku jirtay wey cololusyo. Bal waxaa laga yaaba hadduu islaam waxayba qaarkood la cajabaanba ninkeedu ula socdo magaalada la marayo bay la cajabaan qaarkood la yaaba, islaantiisu la socda hariyam, dad kale ma lahan miya, raggii wuu ka baxay buu ki leeyihin. Rag maxay u hayaan calool usaan tubaakada cunaysa oo dadkooda dayacay. Waxaa laga xataa hadda cunuga u qaado isbitaal geeya, war islaanta adiga isbitaal ku tirniyo bay leeyihin, ayagii baa balaaya qabaa. Maya, xaqeeda waxaa ka mid ah arrimaha gurigeeda inaad ugu kaalmaysid oo aa cuntada la karisid oo alaabta la soo qabatid oo alaabta la dhaqdo, dharka la dhaqdido, guriga la gogoshido. War Nabi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha leedahay, markuu gurigiisa imaado arrimaha reerkiisuu la qaban jiray. Midda kale sariirtiisu goglin jiray, gogoshiisa qaaday uu qaadin jiray. Ducooyinka hurdada marka kusoo aroortay, kaana idaa akhada madjicahu bay dhihi jirtay, makaanu jiifkiisa meeshuu seexan lahaa markuu aado oo uu samaysto oo uu qaato isagaas meeshaan yuurura ma aha. Midda kale culimmadu waxay ka hadlaan islaantaadu markaad guursatid ma xaq baa, ma waajib diiniya inay cunto kuu kariso oo dhar kuu dhaqdo oo alaabta dhaqdo, yani arrimii guriga inaad ka shaqayso, ma waajib diiniya mase waa ixsaan? Culummadu taasay ka hadleen horta. Waana saddex madhab wey, saddex madhab baa ku jira. Qaar yidhi waa waajib iyo qaar yidhi waajib maahan iyo qaar dhexdhexaada. Caawa dhegeyso. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin intooda badan waxa weeye waajib kuma ahan. Islaanta maxaa usoo guursaday? Geeljiraa Soomaaligu leeyahay yaa ku yidhi ma cunto usoo cunto haddii la kuurayahay, haddii la kuuraya cunta ku karaysa, yaa kugu yidhi guurka waa cunto u kariya, yaa kugu yidhi calool us baa tahay. Waraa waa samafal iyo qiimo weeye, mahadsanid ku dheh. Waajib kuma ahan bay dheheen intooda badan culimadu, intooda badan waajib kuma ahan. Hadday u qabatana waa ixsaan iyo macruuf. Waajib kuma ahan inaad alaab u dhaqdo, cunto u kariso, dhar u dhaqdo, waajib diiniya maaha. Hadday rabtana waa samayn, hadday rabtana waa diidi. War aad qof kuu shaqeeyo oo kuu dhaqa keen. Laakiin ixsaanka guriga waxa inay u dhaqdo la is aamino, taas waa baab. Laakiin waajib diiniyas oo haddaan ka tago dambaabaya laga hadlaya, soo ma? Haddaan ka tago dambaabaya, waajib diini intooda badan cuna waajib maaha. Qaarna waa dhexdhexaadiyeen. Hadalka waxaa laga wariyaa Ibnu Qayim Aljawziya caleyh raxmatullah, oo wuxuu yidhi hadal baa waa la kala faslinaya. Maxaa la dhahayaa? Gabadhan intaan la soo guursan xaaladeedii horaa la fiirinaya. Haddii waagii gurigooda markay ku noolayd loo adeegi jiro, dharka loo dhiqi jiro, cuntada loo karin jiro, loo adeegi jiray, loo shaqayn jiray, hadday sidaa tahay waa waajib inuu ninka markuu guursadana shaqaalo u sameeya. Haddaan loo adeegi jirin oo loo shaqayn jirinna dhib ma lahan, ayadaa shaqaynaysa. Marka Ibnuqayim wuxuu leeyahay xaaladii guurka ka hor aa la fiirinaya buu leeyahay. Hadalkaasaana ugu dhow xaqiiqada. Culimo aan badnayn oo Abu Thawr oo kale iyo taabiciinta hore ka mid ah ayaa waajib dhahay, daacaday ka mid tahay bay dheheen, laakiin daacada waa ka baxsan tahay dheheen kuwii kale. Marka Haddii Alla kuuran yahay, Ibnuqayim Jawsiya wuxuu leeyahay haweenayda intaysa guursan ka hor qaabkii ay ahayd ayaa marka ay guursatana noqonaysaa. Hadalkaas baa dhow. Qaarna waxay leeyihiin waajib kuma ah, ixsaan way hadday u samaynayso. Halkaas og halkaasay hawshu maraysaa. Islaanta maxaan u guursaday haddaysa dhar ii dhaqayn? Ayaa ku waajibiyey? Rabbina kuma waajibiyey, rasuulna kuma waajibiyey calayhi salaatu wasalaam. Ixsaan iyo macruufay kuu samaynayso ee ixsantii dheh kuna dhiirigeli, laakiin iyadoo wanaaggaa kuu haynaysa oo waxaa kuu samaynaysa, waxaa kuu samaynaysa ayaa haddana cadaadinaysa. Acuudu billah, acuudu billaah, subxaana Allahi baan leyna. Kuwo badan waxaa ka mid ah haweeneyda xaqa ay kugu leedahay in aad isnadiifisid. Urahayow, meesha waad ku baaday, weliba afkaada inaad nadiifiso rumeeyatid. Wala haweenkuna waa jecel yihiin carafta, haweenka ninka carafta waa jecel yihiin. Niman waana idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, 70 jir wuxuuse arrimaha qoyska aqoon baan ka aqaanaa, waan ka ogaaday. Anaa runta idiin sheegay, 70 jir cidla ciraala ama wadaad ha ahaado, wadana ha u go'dee wadaad xume, ama mid kale ahaado yani cawaan ah, wallahi se waxyaala badan ka ogaan dumar iyo qoyska ayaan ka ogahay. Calool us waryaa isnadiifi. Haweenka nadaafadda waa jecel yihiin. Waraa midda baalida xataa waa jecesha nadaafadda, laakiin ninka gaariga xataa waa baali markii xataa baalida haweenada loo eego. Wallah areebada haweenka, areebada Soomaaliya kuwa areebaa oo naadira soo ma jiraan? Mal dhig waa jiraan Sooma? Ha, okay. Midda areebada iyo ninka gaarigaa isku dhigma. Iska daa midda nadaafadda leh, ninka gaariga iyo haweeneyda areebada waa siman yihin. Meel ku qoro, iga qoro aniga caawa taas. Marka isnadiifi ayada daraaddeed afkaada u caday ma ahan haddaan cadayay markaan salaada u socda, maya, caday ayadu iska leedaha la rabaa, gooni u leedahay. Midka jeebka watay, midka meelaha ku wadatid ama meelaha ku saaran, mid caday gooni ah la leeyahay, alaab gooni ah. Xataa waxaa jirta waxyaala cadayga la mariyo oo afka carfiyo oo hawlahaa samee. Ha balaaye soo ya balaaye soo uraysa xaggee la geenaya? Dhaqankiibaa dhaqankooda khaati laga taaganaa. Urna hadday ku darsan xagee geynaya? Xageena la geenaya haddaan dhaqankiina ur ku darsano? Dhaqan xumadii ur haddii lagu darsado waa masiibo, waa hala kala guurayo barqadii, taasna ma fiicna. Marka isku nadiifa iyada daraaddeed. Waxaana arrintaa ka mid a carafta iyo afka iyo cadaysada iyo quruxda iyo dharka fiican iyo qubayska iyo waxyaalaas o dhan baa soo hoosgelaya. Xaq bay u leedahay saaxiib, islaanta waa ka dacwoon kartaa, maxkamadda imaan kartaa. Xataa markaan aan ka wado xaq bay u leedahay, macnaheedu waa maxay? Hadday weydo waa dacwoon kartaa. Aan ka wadaa xaq baan leeyahay cawra, maxaan ka wadaa? Hadday weydo maxkamadday tegaysaa, qaadiga ninka saa ima sameeyee ama hays bedelo ama iga fasakh, macnaha saasaan ka wadaa. Hadduu ura yahay, ure lacag kastaa ku farraqa, ura hadduu yahay waa dacwoonaysaa. Ura hadduu yahay oo isnadiifina qubaysanay, xaqeeda markaan ka wado waxa weeye way dacwoon kartaa liajli arrintaa daraaddeed way dacwoon kartaa. Taasaana ka mid a xaqeeda. Xaqeeda waxaa ka mid a inuusan cuntadeeda caayin. Hadday xataa caayo way dacwoon kartaa. Hadday wax kale ehel kale iyo wax kale wax ka qabta way u dacwoon kartaa. Ninkaa har iyo habeen cuntada uga niyad jabiya, ma cuntadeeda ha caayin. Wax liq cusbada ka bateenne, xataa haddaad diidayso sonkor qabtay, rag badan sonkor baa ku dhacay, inkaar bay laa qaadeen, haween baa inkaartood baa ku dhacday, sonkor iyo dhiikar baa ku wada dhacay. War haddaa waxaa hataa ka cabsanaysid meel gooniya galoo xataa qof sii gooni u sii, ayada aamin, ayada aamin ka dhaadhicin adigu cuntay. Laakiin naga wada cunto maahane, maxaa waxaan ku ciyaartaa caawa xageed ku maqlay? Qaarkood baa kasi dar waxay leedahay oo taleefon mushkaansa ku mushqay, acuudu billah. Meelahaas waa meelo halis. Marka cuntadeeda caayi. Walidaalika rasuulkeena alayhi salaatu wuxuu ahaa cunto markii loo keeno mana caayi jirin. Hadduu fiican yahay waa cuni jira, haddii kalena dadka cuni jira bas. Waa xun tahay iyo waa baabi'isay ma looma baahan. Waxaa kaloo ka mid a xaqeeda waxay kuu qabanaysa inaad ka mahad celisid. Mahadsanid, mahadsanid, thank you, jazaaka Allah khayr, waa fiican tahay, khayr Allah kaa siiyo, wax fiican uga mahad celi. Wax kasta kuu qabanayso way ku dhiiranaysaa, way kuu siyaadinaysaa insha Allahu tacala. Lidaalika haweenku haweenku ma rabaan waxa adigu aad u samaysid inaad dareensiisid, ma aha taas. U fiirsada, u fiirsada walaalayaal. Ragow, ama 80 jir 40 baa guursaday iyo awogii baa 50 guursaday, waxba lama joogtaan, adiga awogaaba kharaab baad ahaydeen. Ee waxaan kuu sheegay waxaa weeye, islaamuhu ama haweenku ma rabaan adiga waxaad u tahay inaad dareensiisid, ma rabaan taas, ma jecla. Waxay jecel yihiin ayadoo meeshay kuu fadhido iyo waxay kuu tahay inaad ayada dareensiisid, intaa keliya ka rabta. Ha haweenaydu adiga waxaad u qabanaysid, adigu waxaad u samaynaysid, adigu waxaad u gelaysid inaad dareensiisid kaama rabto. Waxay kaa rabtaa waxa iyadoo ay kuu qabanaysa adiga daraaddaa, adiga daraaddaa waxay u samaysay in aad agteeda yani arrintaa qiimo kula leedahay oo haddii Alla kuu ruran yahay aad u samaynaysid.
Inaad dareensiisaa la rabaa. Marka tadxiyaday kuu samaynayso iyo dhibaatada adiga dartaa u gelayso iyo arrintay kuu samaynayso inaad dareensiisaa la rabaa, inaad dareensan tahay oo aaminsan tahay. Looma baahna adigu waxaad u haysid, walow wax wanaagsan ba ahaada, tirada ka batee, inaad iyada dareensiisid. Taas looma baahna, taas dhib ma laha, taas ama dareensiis karta. Laakiin muhiimadda waxa weeye ayadu waxay kuu gashay, kuu gudday, in aad dareensiisid inaad dareensan tahay. War waa fahanteen soo maa? Loox baatiin kuwa badan ka mid ah. Marka waxay kuu qabanayso oga mahad celi. War qof kastoo wanaaga oo wax yar kuu qabta haddaad tiraado mahadsanin walaale, walaa wuu farxaya. Fa kayfa walaalow xaaskaadii haddaad tirahdee macaanta mahadsanid 100 jeer, yaa ku mahaddaada lama gudi karo, allaha gudo, allah gudi karo. Ogaa waa xataa hadday xoogaa uurka wax ku hayso waa baxaya wasaqadaas, alxamdulillah. War u fiirsada haddee, u fiirsada, u fiirsada mahad celintu. Walidaalika nabigeenu muxuu yidhi? Laa yashkur illaah man laa yashkur innaas. Ilaahay ooma mahad celiyo qof aan dadka wanaagga u qabto uma mahad celiyo. War qofkaa wax kastoo kuu qabanaysa adoo jiifan qada ku haya, cunto kuu diyaarinaysa, inaadan ka fekeraysa oo waxaa kuu samaynaysa, inaadan xaggee joogtaa walaal. Nimayow xishooda oo Ilaahay ka cabsada, kuwa badanoo dunida jooga niba raganimada xaqeedii soo celiya. Waxaa la rabaa oo xaqay kugu leedahay waxa weeye haweenaydu oo ka mida nafteeda iyo dareemayaasheeda inaada jebin. Haweenayda hal kelmo ayaan disha, wallaahi hal kelmo yar aad tirahdaa disha. Ubax yariisa oo u keentina waa raalligeliya. Bal u fiirsada, hal kelmo bes, hal kelmo yar oo tiraahda ayaa dilaysa. Ubax yariisa u keentid baa ay ku farxaysa, janna la noqonaysa. Waa qof noocaasa sideedaba dabeecaddeeda, xaaladaheeda, ila xaalado kala duwan bay maraysaa. Mar waa walac, mar waa xayd, mar waa uur, mar waa dhal, yacni nooc arrinta noocaasa wey xaaladeedu. Marka hal qiyaas ma lahan, qiyaasyo kala duwan bile. Marka xaaladday xaydka ku jirto waa niyad jabsan tahay, shucuurteedu si kale weeye, waxyaala isa awoodaan ku khasbin, amaradaa ka dalbays, waxaasna ku badbadin, iska cafi. Ilaahay baa waa cafiyey, salaaduu ka cafiye, soomkii ha soomin buu yidhi, ha tukan buu yidhi. Ilaahayga weynaababa ka khafiifiye hawlihii, aduu xaggaad joogtaa si aduga khafiifin wey. Marka weligaa xaaskaadu hal miisaan iyo hal meel iysa kuu saarnaan walaalo, taasuu middaa kuu sheegay. Waxaa kaloo la rabaa oo xaqeeda ka mid ah ehelkeeda inaad karaamaysid. Ehelkeedii yaa dhalay gabadhan quruxda badan ee qalanjada ee carruurta kuu dhalay, saameenkaysa isku soo jiidaysa, isku sii jiidaysa. Soo dad ma leh, hooyo iyo aabba soo malaha, walaalo soo malaha. Ehelkeeda ixtiraam. Ixtiraamku macnaheedu maa lacag sii. Qaar waxaysaan hooyada, hooye hoolahaada naga taa islaantaas, haddaan la hadlo lacag bay rabtaa. Yaa lacag colol uus baa tahay, lacagta ay rabtaa maxay? Lacag wax ka qaalisan bay ku siiyeen oo xaaska gabadhaas aad ka haysataa, lacagta sheegaysa maxay? Puf baa ku yidhi gabadhii adduunku gabar baaba ay ku siiyeen oo qabtaaye, lacagtaad sheegaysa waa maxay? War caqliga bal ku hadlay, qofkaanayba dhashaye lacagtay ka hadlaysa. Adduunku ma lacag baa la, lakin hadal baa lasku qanciyaa dar macaan nabaadiin, maasha Allah, salaam calaykum, ma fiicantiin, alla see ku baray. Waxay ka mid tahay siismada dunida ugu macaan. War xoolaha hayso, cidna xoola kaama rabtee, colol uus baa tahay, laakiin dhinacan kale ixtiraamka, hadalka iyo deeqda iyo salaamta ka soo bax. Ehelkeeda ixtiraam. Kuwa waxaa jirta xaaskooda hooyadood baa arkaynba, yani gabadha islaantaada la degi mayo, ma ila soo hadle, iisa ii imaan. Oo cadaawadda kaala dhexaysa waa maxay saaxiibow? Maxay kaa gashay? Ii sheeg. Qoftaadaas aad ku raaxaysanaysa, qoftaada ceebtaada asturaysayba dhashay, waxa ay kaa gashay mataqaan? Dembigay kaa gashay nooc caddee, ma geel bay kaa dhacday, may ku dishay? Bal dembigay kaa gashay bal aad u caayaysa ama wax uga sheegay ama u nacaysa ama u karaahaysanaysa la hadalkeeda ama salaam aad u salaamayn, ha bal cadaawadda kaala dhexaysa ummaddaa u sheeg, maxaa kaala dhexeeya adeer macaan? Waa hooyadaaye, waaba hooyadaaye. Guurba xataa maba guursan karta, waa xaaraam. Xataa maba guursan kartid, waa xaaraam, waa kaa xaaraam, salaada kaama jiro. Marka cadaawadda kaala dhexayn karta cadaawad nooceeya wey? Waan ka ahayn shaydaan balaayo kuu sheegay. Xaqeeda waxaa ka mid ah inaad muujisid inaad jeceshahay oo ayada aad ku taagan tahay. Inaad muujisaa la rabaa. Maxaa laga wadaa? Sheeg. Qaar waxaa jirta gabdha markay magaalada maraya ama dadka la fadhiyaan, naga tahay heblaayey bas kacalis hay dhihin, waxaas ceeb waaya. Muuji. Adduunka kan ugu weyn ha jooga, madaxweyne ha jooga hadduu rabo, macaantaay dheh, noloshiyey dheh, dadku ha ku dareemay ina ayada aad ku dhisan tahay. Taan ku dhisnaayey dheh, laakiin taan qabaa iyo tii aan keensadaa iyo tii aan isla seexan jirnay iyo tii carruurta dhashaay, tii saas ahayd meesha ma taal. Muuji oraya, maxaad ka cabsanaysaa? Ii sheeg, muuji. Ilaahay uma qarinaysa, u qarinaysa adigu. Muuji, waa jeclahay dhe, maaha waaba nolosha bilowgeeda dhammaadkeeda dheh. Ha, alxamdulilahi dheh, maxaa la qarinaysa? Ii sheeg, muuji. Marka waa xaqay leedahay sooma, lakin haddaad qarisid ka war. Dumar waxaan leeyahay qarintana iska ilaaliya. Qarinta maxaa ka wadaa? Weliba kuwa Yurub iyo America iyo meelaha jooga, dowladaha way sharci duwan yihiin, xataa islaamka sharcigooda waa laga yaaba inuu khilaafsan yahay. Maxaan ka wadaa? Yurub haddaad joogtid, Yurub gabar yaha dhegeyso, calacalka iska daa. Intaad ugu dembi geshid mararka qaarkood, intaad Yurubkeeda ninku dhaho waa isguursanaya, ismeersanaya, laakiin dowladda u sheegi mayna sa aan u kala noolaano oo lacagta aan u helna, cayrta aan u qaado. Ha yeelin, cayr baa tiriya weligeed hala waaya dhowriyaa. Dowladda waa inaad saxiixda inaad qabtid hadhow, maxaa yeelay haddaad isqabsataan maxkamaddu waa idin kala furi kartaa hadhow fursad. Laakiin maanta ninkiiba imisa Yurub iyo culamada ka soo waca America, ninkiiba halkuu ila degan yahay ima biilo, dowladduna ama qorna inaan isqabno, maxaan sameeya? Hortee maxkamad awood loo sharciya oo ma jirto hadda, adeer macaane. Ee gabar yahay, markaad Yurub joogto, America joogto, dowladaha gaala joogtay, iska ilaali. Dowladdaad ku hoos nooshahay maxkamadeeda waa inaad ka soo saxiixdaa ninkaa inaad isqabtaan. Weligeed lacayr iyo irsaaqad baan la helinba, ha istaagto adeer, aday mustaqbalkaada ku xiranta wallahi. Haddaad laakiin isqari aad tirahdee dowladda isma qabna ku qora, hadhow ninka waa kugu tumanaya, kuna furi mayo, kuna dhigi mayo, waxay ga qaad magaalada awl bismaana qabeen, dowladda maxay ka qaadi kartaa kule? Ma waa xayawaan weeye lo ah. Adigu ha isku sababin haddii Alla kuuran yahay waddadii kugu tuman lahaa, ha isku furin albaabka, adkayso. Beenbeen dhaafta hadda sheekada, hadda beenbeen dhaafta, wallahi beenbeen dhaafta, beenbeen hadda dhaafta, xaqiiqada ka hadal. Marka gabar yahay, nin yahu xaqay kugu leeyahay gabadha waxay muuji inaad haysato. Walidaalika nabigeena dad badan dhexdiisa isagoo fadhiya ayaa waxay dadka jeceshayaa ugu horreeya Caaisha sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xaqeeda ka mid ah daacada Ilaahay ugu kaalmee. Ha, daacada Ilaahay ugu kaalmee. Hadday saxaabada salaada si ka tahay iska tukan, wanaajin, cibaadada u sahal, cibaadada bar, si Ilahay u caabudi lahay bar, waa xaqeeda. Wanaag iyo diinta bar, waa xaqay kugu leedahay waryaha, xaqeeda wey. Walidaalika waxaan leeyahay islaantii guursato sidaa ay ku dhacdayna waxaan leeyahay sabir iyo imaan Allah kaas iyo tacsiibaan kuu diraya, mid aan guursana iska ilaaliyan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ninku hadduusa ahayn ku dayasho looga daydo cibaadada iyo wanaag, hadduusa ahayn, waxay arrintaa ka mid tahay baasaysiga iyo balaayada ka mid tahay. Wallahi meel igaga qor, ninku hadduusa ahayn, ninku hadduusa ahayn mid looga daydo wanaagga, cibaadada, hadalka wanaagsan, khayr samaynka, sadaq looga dayan, waa nin xun wey, waa baasaysaba kaas. Horta baasayso waa balaayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo culamada qaarkoodna yidhahdaan, haweenayda dunida ugu liidata ma taqaanaan, ugu nasiibka xun, yacni haweenayda ugu nasiibka xun dunida ma taqaanaan? Ma taqaanaan haweenayda dunida ugu nasiibka xun oo haddana haddii Alla kuu ron yahay hamigeeda, murugadeeda iyo walwalkeeda waqti dheer qaato oo daa'im noqdo? Ma taqaanaan haweenaydaas? Waa haweenayda uu guursado nin taariku salaada. Ha, nin taariku salaada haweenay uu guursado wey, taasaa adduunka ugu nasiib xun. Ama khamre cabo, khamre yacab ah, kaasaa haweenaydaas adduunka ugu nasiib xun wallah. Ha, ama akhlaaqdiisu ay liidato, af xun, ficil xun, ninka haweenayda kaa guursata waxaan leeyahay Allah kuu naxariisto. Haweenka noocaasa ugu nasiib xun, nin taariku salaada haweenayda guursata, mid khamriye cab ah, mid akhlaaq xun oo af xun oo hadal xun oo cayb badan, ninkaas haweenaydii guursata, ninka noocaas ama ragga noocaas waa midda adduunka ugu nasiibka xun. Murugadeeduna waa mid joogta ah, walwalkeeduna ma dhammaado, cabaadkeeda iyo calaacalkeeduna ma dhammaado, dacwadeeduna ma dhammaato, isjiidjiidkuna ma dhammaado. Nolol waxay ka bixi waayeysaa gub iyo gab ah. Haddaba is ilaali arrintaana, xataa ku sii dar bakhaylnimo iyo gallad sheegad. Hadduu ninku bakhiil yahay, xataa salaad ha tukado ha wanaagsanaado khayr, hadduu laakiin bakhiil yahay, haweenka ugu nasiibka xun nin bakhiila naagti guursato wey, midda ugu nasiibka xun. Ama haddee manaan maxaa la yidhaha? Gallad sheegad oo kaale sultaan shalaa lacagtaa ku siiyey, soo waxaan kuu qabtay nayaa haddaa la korayan, soo meherkaada intaa kuma siin, hooyadaasoo intaa uma dirin, aabbahaasoo saa uma dirin, waagiisoo saa kuma samayn, intaasoo kuma siin, intaasoo kuma furan, intaasoo kaama bixin, intaasoo kumaga cunin, saasoo kuma dhihin, saasoo kuma samayn, saasoo balaaya xisaab ah, xisaab aakhiraad buu la imaanaya. Ninka noocaasa haweeneyda guursata Haweenka midda ugu nasiibka xun wey, meel la iga qortaas aniga, haweenka midda ugu nasiibka xun wey. Bakhiil, manaan, gallad sheegad, mid gallad faan kugu faanayaba maya aniga weliba hadduu xoola haysta, hadduu weliba xoola haysto waaba sii daran tahay. Hadduu xoola haysto midka gallada sheegta, hadduu xoola haysto waa masiibaba. Wuxuu ku leeyahay ayaano lacag baan haystaa, islaantaa rabaa iibsan karaa. Waxay u haystaan marka islaamaha in la iibsadee qaarkood islaamaha in la iibsadee u qaybsanaa colol us islaamaha. Wallahi si dhab haddii laga gadaa lacagteeda maada goyseen, laakiin meel cidlaa ka hesha. Wuxuu leeyahay Islaam oo dhan baa mid kastaan guursan karaa. Maxaa adiga naya waaba dhamaatay, aduu ku bahdilaa oo ku niidjiina, maxaa adiga hataa waxa kaas. Wallahi haweeney nin bakhiila haweeney guursataa, waxaan ku leeyahay Ilahay ku naxariisto. Taariku salaad haweeney guursataa, Ilahay u naxariisto. Waa midda ugu nasiibka xun. Murugadeeduna waa taay, ma dhammaato murugadeeda iyo walwalkeeda, dacwadeeduna ma dhammaato. Kadalika mid qabrada caba isku daldala, hor iyo gadaal ka caba, kaasina eber waay kaas. Wa kadalika waxaa la mida mid akhlaaq ure, mid akhlaaqdiisu baaba'day, af xun. Markuu afkiisa ka soo baxaba waad naxaysaa. Markuu hadlo waxaa leedahay alla muxuu ku hadli doonaa? Ha waalidkaa u caaya, ayeydaabuu caayaya, dadkaadiibuu caayaya, aduu sinji iyo farac kuu caayaya. Ama haddii wuxuu kaaga sheekeynayaa xumaan iyo fisqi iyo balaayo isa saaran iyo balaayo is carartay iyo xumaan unbuu kuu sheeginba. Marka hadalkii afka kala furo waad nixinba, talo muxuu soo wadaa baad leedahay. Ninka noocaasa akhlaaqdiisu goonida tahay haweenay guursata soo maaha. Marka maxaan kuu leeyahay taariku salaad waa dhinacii diinta soo maaha. Waxaa laga yaaba isagoo taariku salaad aan ahayn oo salaaddii tukanayo jaamacadda kaaga fiicanoo garku intaa la eg yahay oo coloshu intaa la eg tahay oo iska dhigay alxamdulilahi oo sunnadii diin ka muuqato, inuu yahay mid akhlaaqdiisu eber tahay oo ku caayo. Maxaa marka u leeyahay taariku salaad? Maxaan u leeyahay haddii alla kuriya mid khamre caba? Waxaa laga yaaba isagoo salaad tukan inuu khamre caba laga yaaba. Sifaadka inay hal nin ku kulmaan ba laga yaabaa, mid midna inay ku kulmaan ba laga yaaba. Maxaan ku leeyahay bakhiil? Waxaad arkaysaa mid aan khamrada cabin, salaada tukada, akhlaaqdiisu tayib tahay, maasha Allah, af macaan, khayr wanaagsan, laakiin bakhiil ah, qacan adayg, qacan bir ah baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa asagoo bakhiil aan ahayn oo deeqsi ah, haddana inuu mannaan yahay, gallad sheegad wuxuu ku siiyey buu tirinayo. Waxaasoo dhan maxaa u leeyahay? Waxaas iska ilaali sifaadka. Waa bakhiil, waa mannaan, waa mid akhlaaqdiisu liidato, waa taariku salaad, waa khamriyacab. Haweenaydii taa guursataa walla silac ka bixi mayse, walla silac ka bixi mayse, silac ka bixi mayse. Marka iska ilaali kuwaan iska ilaali, kuwaan iska ilaali. Taariku salaad meesha ninku cibaadada kugu kaalmayn lahaa isagii baaba dayacan kane, akhlaaqdiisu eber tahay, ee salaaddii ka tegey. Marka haweenayda noocyadaa guursata waa haweenka midda ugu nasiibka xun oo hee talow la dhaho haddii alla kuurayaa Allaha kuu naxariisto. Hadday carruurku aada dhishidna Ilaahay waa umaan carruurtaas mid wanaag iyo tarbiya ay ka sugayaan ma ahan kan, mid ay wanaag iyo tarbiyad ka sugayaan ma aha. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, guurkan mustaqbalkiisu waa wax dheer, ma ahan ku deg deg iyo namaa guursatii war maad guursatii maxaad iskaabula la tahay. Wallaahi kuwa badan oo guursaday iskaabulada loo qaatay, xaquuq badan bay daaco, dambiilayaal ba Ilahay agti ka noqday. Waagi hore dambiilayaal ma ahayn. Marka wax ka fiirsi u baahan wey, ku deg deg iyo waa ku jeclaaday waan kaa helay iyo waa beerkaad iga taallaa iyo biyahaan caba adaan kaa dhex arkaayo puf baan kuwa ku dhahay biyahan kaa dhex arka waa beentood, beenaalayaal wey. Biyahan kaa dhex biya soo dhex gashay sheeka berele waa taas way adeer macaa sheeka berele. Waxaas markay isku barjilacsanayn, waxaan wax la yacni la tafaftiray, wax laga baaraandegay waa inay noqdaan, waa inay aad fahantid wey. Iska orod waa iska guursan maaha, ma aha walaala macaan, iska guursan maaha, iska guursan dadka meelal taagayin maaha taas. Marka waxaa la doonaya walaalay inaynu xuquuqda ka soo baxno, xuquuqda ninka uu xaaskiisa ku leeyahayna dib.